Warkalamaana waxaa la yidhi raggii adeeg Kismaayo shirka ruugga u aastay, haddii ay ra'yigoodiiyo taladii rogrogeen oo hadal laysugu riiqmay, kursiga loo rigdamaya ninkeebay u rabaan oo isku raacsan yihiin? Mase wasgararoor oo ruuxan ruux ma quure waxay raadinayaanba Xasan arridna weeye.
War cadhayso, runta maanta dadkeenna rafaad bay ku too siyaasaday, waa rogrogaade. Rug caddaadani baan tiriibkaan la rabnaaye, ma nagu raaci kadhaan?
War Bashiirow, aawa Roobliya Kayre?
Aryaadhaha haddii run la sheega lagama raysa karaaye, ruug cadaagi Shariif kollay loogama roona.
War runtu waa mahuraanoo been ruuxna ma deeqdee, ma la reebay Farmaajo.
War wax dhanba uu rucleeyo rafaad soo maray dheere, Cabdiraxmaan isku raaca.
War waa rabaa weligeedba roobkii baa lagu waayey, Xasan yaa ka ridaya?
Warbowa hadda Xasan hadduu iska dayo wakhtigiisa inuu dhaafo, madasha mucaaradkaannu hubaynaynaa.
Aryaadhaha aniguna waxaan maqli jira: roonow allow, eebbow raxmaan, waaqow raxiim, roobnoo da'sii.
War Cabdullow, anna waxaan maqli jiray: belada sare raaran, ta hoosena radeeban, ta horena rooran, ta dambena reeban, ta lixdana roob iyo raxmad rabbigeennu ku shubo, ragta weligeed ku rushaysan.
War anna waxaan maqli jiray: Rabbigay ka yaabo ama raalli ii noq ama raadso meel kale.
War Shariif Shaaciyo, waxaan maqli jiray ka tuma saar baa hayee.
War caray soo dhegay hadal free.
Aryaadhaha mucaarad iyo muxaafid kalama roono, xil waa la wada rabaahe. Waana tii hore loo yidhi: ratii walba rabtiisiiyo rabadiintiisiiyow raaba, rati walba rabtiisiiyo rabadiintiisiiyow raaba.
War Cabdullow, anna waxaan maqli jiray: adoo soo ragaal celin raartana ka soo degin, ra'yigaygu siduu qabo kala raagi doone.
War kalamaana war ma haysaane, waxa Soomaaliya isku haysato iyo waxa lala maagan yahay waa kaaf iyo kala dheeri.
Ubow Maxasan baa mar kale yidhi looma joojinahayo.
Aryaa Somaliland mug horay goosatay, xaad sheegay?
War idinkaan war hayna, Jubbaland waxay dhaheen maamul goboleedba ma nihin.
War kalamaana adduun war kama haysaane.
Hayehe, ma Galmudug iyo Qoorqoora war kale ka soo baxay?
Uboweyna Galmudug waa dowlad gooniya miyay yidhaahdeen?
War kalamaanay adinkaan war hayne, Galmudug waxaa sheegaysiin suurtagal kama aha, waana xudunta Soomaaliya.
Hayehe, ma Hirshabeellaa lagu dhega hadlaa mugga?
War Koonfur Galbeed meel ma seedaw.
War kalamaanay warka waa iga qasteene, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay qariirad cusub oo geeska Afrika ah, waxaana ka maqan Jabuuti iyo Eritrea iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Inta kalena wuxuu ku micneeyey in Itoobiya leedahay.
Warbow Abiy Axmed ama maama soo bandhigo ama waxa soo qorqortee, dhulka Soomaalida cid ku soo xadgudbi kadhaa ma jidho.
War Bashiiroo, inta sidaan arkeen u dhaqmayno walla inaan waddan Soomaaliyeed sii jirayn.
Warbow hadda markay xaaladdu dhanaanaato waxyaaba yaryaraynu isku haynaa waa inaga dhex baxayaanin.
War horta Itoobiya webigay soo walaaqi jirtay iyadoo Soomaalida ku xumaynaydee, haddana waddankii oo dhan may u soo dhigatay wacdala qabtadu.
War Itoobiya markay waxaasoo kala samayday sawtii la dhihi jiray: inta haanta qabadaa qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, waa sidaynaaye.
War Shariif Shaaciya, waxaan kaloo maqli jiray: adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow umaadan isku ur ahayn is-aamiinkeedu adaga, ummadan isku ur ahayn is-aamiinkeedu adaga.
Warbow Cabdullow, hadda in la is aamino inaan la is aaminin baa ka sii fiicane, Itoobiyada dhulkeenna rabta ma iska dhicinnaa?
War kalamaanay war ma haysana, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi niman raba Xamar inay Kismaayo kale ka dhigaan baa Kismaayo aaday. Odaga Kismaayo xukumaana asagoo doorasho diidahayo Xamar ka orday, sababtoo ah doorashaba lama maqashiin karo.
Ubow hadda Axmed Madoobe miyaan la dooran?
War Bashiiroo, mungaataas kulama qabee, wuxuu kaloo yidhi guddoomiyuhu Dani Eyl ayuu doorasho qof iyo coda ka qabtay, Xamar in laga qabtana waa diidan yahay.
Ubow haddama Puntland baa isku dhereerinaysaa nin?
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, khawaariijta saaka Nuur Duglay ku soo jarmaadeen, tii ku dhacdayna waa la yaabay, sababtoo ah magaalada waa loo banneeyey muggi hore. Muggay soo galeenoo wixii ay ridi lahaayeen rideenna afarta geesaa looga yimidaa la yidhi. Haddee adduunkaa lagu camal weyddiiye.
War Cabdullow, adigaan war hayne, wasiirka cadaaladdu wuxuu yidhi Kismaayo doorasho looma aadin ee doorasho waa tanaa Xamar ee ka dhace.
Horta qorsheeyoo muggi geel loo heeso xaad goronyo ugu heestaa?
Arbowa doorasha Xamar ka dhacdo maba xumee, hadda yaa ku dooranaysaa nin?
War Muungab wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka xitaa waa la dooranayaa.
Ubow haddaba isagaa guddoomiyaha, macid baa ku haysata.
War kalamaanay war ma haysaane, xantu waxay sheegaysaa golaha mustaqbalka ee Kismaayo lagu dhisayo in Axmed Madoobe guddoomiye looga dhigi doono, sababtoo ah madaxweyne Deni waa ka cudur daataa la yidhi, madaxweyne Shariifna Axmed in loo caleema saaro uu soo jeediyey.
Haye, Axmed Madoobe wuxuu dhihi doonaa Xasan muddo kororsi ka yeeli mayno.
Warbow hadda sayidku doorasho cadaalad oo heshiis lagu yahay buu doonahayaa.
Aryaa Bashiirow, anigu waa yaabee, horta Hirshabeelle yaa loo wadaa?
War dadka waxaantaa waxay leeyihiin Hirshabelle iyo Galmudugba ganacsataa loo wadaa.
Ubow hadda yaa laga gadahayaa?
War kalamaanay Axmed Madoobe waxaa u Senatar yidhi waa kula tartamaya oo madaxweynaha Jubbaland aan rabaa. Maanta ragga Kismaayo aadana waxay rabaan inay Xasan la tartamaan. Marka haddaan aniga Xasan ahaa lahay, markay garoonka ka soo degaan aan wada xiri lahay.
Haye, hadda Xasan inaad noqoto miyaa rabtaa?
U hadda dimuqraadiyadda Kismaayo taallama wax ka barataa nin.
Aryaadhaha madaxda mucaaradku waxay uun ka reesteenoon hubaa. Dayuuraddan raaci maysid iyo bixi maysida aryaa intaad u socotaa.
War Cabdulla, war ma haysida hadda dadka Kismaayo aadaya waaba sii sheegayaan. Shaqaalaha garoonka hore ayagoo ku faraxsanay u sii adeegayaanba.
War madaxda mucaaradku VIP da ka baxaan.
Aryaadhaha walle Soomaalida in xurnimada uga darto ma ogidiin.
Obow, hadde waxaa la diidahayaa soo xukunka jilicsan ma ahan.
War kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabloolka siyaasaddee intay hal gurisay ratiga garoonka u culatayoo balaayadan geesaha leh garaashka ka buuxsatiyo maxaan talag ay ajnabi shacbiga u garaacayaan anoo ku tuhmaya gobnimo ka guray hadallada guracan muxuu been ii gingimay maxaan weli gaadanahay gabaska waabayda lihi muxuu galowdayda muday intuu ugu go'ay maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii samee gad weeyaan uu rabee muxuu goojada sunta garabka bidix iiga duray.
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya mar rajo yeelataa, mar way rajo xumaataa, mar waa la isku soo dhowaadaa, mar waa la kala durkaa, mar waa la isu qoslaa, marna waa la isgarab maraa, mar waa la is ag fadhiyaa, marna waa la kala fadhiyaa.
Warnimiyow, dubidaan yoonay karsadaana maylere dhatiyo fuuda ku dhume marka xaaladda ummadda hoos malanka fiiriyo.
War abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi: garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gowda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku wareerinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow, waliliska haysida oo dhegansoy idaan anaa u joogo waxood anaa cunaaye idoo kaleeta raadso ya dhibaatadun dhanbasheenti.
Aryaadhaha shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin shacabkiyaa u maqan.
War Cabdullow, abwaanindhageella waxa uu yidhi ceel uma qodniyo xaalkanagu qalalab weeyaan. Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday daluuliya hadday kibirtay iyo daynkii uu ii qabaye waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre dadkaygu damiir yeesha waa laysku durxulay.
Aryaadhaha idinkoon wareerin waxaan ku soo gebagabay lahay wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, adoon wareerin waabtaa joog.